Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahay meel kastaa joogtaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Waa anigoo ah Naadiya, kusoo dhawaada channelkayga. Insha Allah bishan waxaan maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado budgetkaygii bishii sideedaad. Iga raalli ahaada, already waxaynu ku jirnaa August aakhirkeedii ama bartame miya, endigeedii baanu ku jirnaa, yes. Marka bisha tan very busy baan ahaa, waxyaabo badan ayaa ila soo kulmay. Marka waan sameeyey, waan qoray budgetka for long time, laakiin maan soo post garan. Really, really busy baan ahaa bisha tan, soo raalli ha layga ahaado insha Allah. Okay, let's get started haddii lahaydmo. Badanaa biilashayda intooda badani aan halkan ku qoray waa biilasha aan isbedbedelin. For example, kiradayda oo kale bil walba isma bedesho. Biilkana waxa weeye biilka usually fixed expensiveka yidhahdaan oon isbedelin. Kiradayda $1,550 baan bixiyaa. Student loanka $253 ayaa bil walba layga rabaa. Ha yeeshee always waxbaan ku daraa, extra baan bixiyaa. Foodkayga 250, sometimes waan ka yaro kormaraa inaan increase gareeyo waayo kan insha Allah maybe next monthka, laakiin so far is okay. 250. Gaaski xoogaa wuu qaali garoobay, so $100, I don't know, but we will see bisha tan siday noqoto. Bishan 100 baan budget gareeyay, bishii hore 80 bay ahayd, I was less than baan isticmaalay. Phonekaygu isma bedelo, $70. Internetkaygu waa $56. Cable ma lihi, cable waan lahaan jiray laakiin cablekii waan iska gooyay qaaligiisa. Marka hadda waxaan leeyahay keliya internet. Electrica $50 bisha tan baan budget gareeyay, laakiin $42 baa laysoo diray, but I pay $50. Waxaan bixiyay $50 a month. Gymkayga iyo Netflix baan leeyahay 8.99 iyo Netflixa. Marka laisku daro labadii 45 ba isku noqdeen, waa isku daray intan kala goyn lahaa. Also bisha tan Best Buy y b weydaas Best Buy baan bishan, bishii hadda dhamaatay aakhirkeedii, $100 waxaan kaga soo gatay alaab aan u baahnaa. Marka credit cardkoodaan haysta, even though aanan use garayn. Marka $100ka iyagaan ka isticmaalay, so budgetkaygaan ku daray. Insha Allah waa bixiyay already, laakiin I don't usually ma use gareeyo unless aan u baahdo oon markaba bixinayo maaha. I don't use credit card that much. Waxay isku noqotay, walaalayaal, $2,474. So usually goalkaygu waxa weeyaan biilashayda fixedka ah oo aanan bedeli karin. Cuntadoo kale wax waa ka bedeli kartaa, ma waad ku dari kartaa, ma waad ka yareyn kartaa, laakiin iyo gaaska, labadan waa labada mostly isbedbedeli karaa. Internetku isma bedelo, telephone phoneku isma bedelo. Electric maybe $5, so it's fixed way intiisa badan, $5, $10 ka badan uma badanaa ma dhex marto. Labadana isma bedelaan. So kan kuwan oo kale waxaan jeclahay amaan isku dayaa inay biilashu ka hoos maraan, inay ka yaraadaan 2,500. That's my goalkayga, laakiin haddaanay noqono, no problem. Laakiin waa fixedka expense, sometimes choice ma lihid, guriga kirada ma bedeli kartid, inaad ka guurtid maahaane. So alxamdulillah, so far I don't have any issue kuma lihi, laakiin that will be way fiicnaan lahayd haddii ka yaraan lahayd, even though inta badan ay ka yar tahay. Cash marka waxay isku noqotay lacagteeda inaan gadaal lagu noqday $2,474. So bisha tan waxaa extra ku ah oo wax aanan usual bixin waa kan Best Buyga, $100ka ba extra ku ah, laakiin inta kale badanaa intaas biil oo kale bil walba biilasha aan bixiyo weeyaan. Cashkii waa kan bisha bil walba sidii last 3 yearskii ugu dambeeyey waxaan budget garaynayay bil walba $100 banaanka cuntada kaga cuno. So waa ii shaqeysaa runtii. Badanaa ma wada isticmaalo, mar waa isticmaalaa, mar bishii half baan boqolka dhamaystaa, laakiin most sidii corona u dhacay usually boqolka ma kormaro. 250 bil walba iyadana waxa weeyaan budgetkaygaan ku daraa. So regardless wax kasta, 250ka hadday noqoto dhakhtar caafimaad oo kale, hadday noqoto beauty waxaan u baahan oo kale, lacagtan aan ka saaraa. So bisha tan dentist baan lahaa, dentalkayga isaga halkan aan ka bixiyey. So lacagtan maasha Allah budget ahaan, so I don't have to inaan credit card isticmaalo ama checkingkayga ku noqdo. So iyagu sinking fund bay ugu yeedhaan, lacag waxaad wax expensive kugu soo socda aada u save garaynaysid.
Marka beautyga iyo medicalka 250. Ano inaan way hadda, so far it's okay. I don't know inaan increase garayn doono, inaan decrease garayn doono. Marka iyaduna 350 bay noqotay. Marka iyadii oo dhan markaan isku daray waxay noqotay, I think, 2,000 something. Okay, let me put it in here. Halkan aan dhigo. 350 plus 2474. Okay, marka expensivekaygii bisha tan wuxuu noqday 2824. Bishii weli may dhammaan, soo ma garan karno in ay exactly noqonayso iyo Ilaahay naga hayeyna wax emergency soo kordhayaan. Markaad biilashii aada budget garaysid, at least you know waxii ku hadhay iyo wixii aad haysatid ama kharashka kugu baxaya. Mar walbana budgetka muhiimadiisu waxaa weeye wuxuu ku siinayaa inaad ogaatid lacagta kusoo gashay iyo lacagta kaa batay. For example oo kale, haddii aan maanta samayn lahaa oo kale, kaba soo qaad $6,000 ay bishay kharashkaygu ahaan lahaa, minus 6,000 ka gooy ama just waa iska leeyahay un, yani $3,176 baa iisoo noqon lahaa. So 3,001 3,000 ka iyo boqol 3,176 ka inaan qorshe u sameeyay noqon lahayd. Haddii aanan qorshe u sameyn, dee bishii oo dhammaan waxaan arki lahaa anoo laastay. Markaa hadday iisoo hadhi lahayd oo kale. Marka ma aha khasab hadduu qofku 3,000 oo kale sameeyo. For example oo kale, if you make $3,000 oo aad kharashkaagu uu noqday laba kun iyo muxuu laba kun iyo sideed boqol iyo let me say fifty ba kasoo qaad, waxaa kuusoo hadhay $150 keliya. Markan oo kale xoogaa dhib weeyaan, sababtoo lacagtii aad samaysay iyo lacagta kaa baxaysa already way isleegyihiin. Marka haddii Ilaahay naguma keena, haddii emergency kugu dhaco, haddii gaadhigu kaa xumaado, haddii familiga qof kaa xanuuno, haddaad awlaad leedahay, awlaadu hadday kaa jirato, it will be hard inaad lacag save garaysid. Ama dhibaato hadda Ilaahu naga keenay, yacni wixii kugu dhacaa, in haddaanad saving lahayn, it will be hard inaad lacagtii cover garaysid wixii kula soo kulmaa. Marka walaalayaal, budgetku wuxuu ku tusayaa exactly meeshaa taagan tahay. Wuxuu ku tusayaa lacagta kusoo gasha, wuxuu ku tusayaa kharashkaagu intuu leegyahay. Aniga budgetka maalmihii ugu horeeyay aan sameeyey waan yaabay, because inta badan maan ogaan jirin biilasha kirada iyo waxaas waan ogaan, laakiin markaad qortid waad yaabaysa. Waxaa leedahay, oo intanoo biila miyaan bixiya, oo lacagtaydii iyo intii marka la isleekaysiiyo waxba ima soo hadhayaan? Ama waxaad odhanaysaa, oo biilasha soo aan bixiyo ayaa aad bay u yaryihiin iyo lacagta ay soo gashay, lacagta intaa leeg oo kale xaggaan geeya? So waxay ku tusaysaa in lacagtaadii amaad overspend tahay oo lacagta kusoo gashay oo dhan aadan ogeyn oo isticmaashid, ama in aad use garaysid lacagaan kusoo gelin. Kaba soo qaad bil walba credit card baad isticmaashaa, 200, 300 extra, 400. Waad la yaabanta, waxaad leedahay, waay baan bil walba credit cardkan u isticmaalayaa, xaggay lacagtaydii martay? That means lacagta kusoo gasha waxay ka yar tahay kharashka aad bixisid. So budgetka markaad yeelatid ama aad budget samaysid, waxaad ogaanaysaa exactly wixii kusoo galay iyo waxa kaa baxaa. So waxay ku siinaysaa fursad aad evaluation ku samaysid ee lacagtii kusoo galaysay. Waxaa laga yaabaa inaad hal meerna high ka tahay. Usually haddaad noloshu ay marna qeybna high noqoto, maalina ay high noqoto, maalina ay low noqoto, qofkii stable ma yeelanayo, isuma dheelitiraanayso. Waxa fiican wixii balance inay noqdaan. So haddii lacagtii 3,000 oo kale kusoo gasho, okay, $2,000 haddaad isticmaashid biilashaadii, lacagtaad diraysid, everything ay noqoto, oo $1,000 ku hado, that's a lot of money. Lacag kunkaa dollar wax kalaad ku samaysa, waad save garayn kartaa. Maybe 500 baad save garayn, maybe 700 baad save garayn. 300 oo kalena ama ilmahaad meel u dhiga, ama just emergency hadduu kugu dhaco, at least waxbaad save garayn. Laakiin ka waran sida hadda aynu nidhi oo kale, haddii 3,000 maanta ay soo geli lahayd oo kharashkaygii markuu baxo $150 ii soo hari lahayd, dee 150-kii xaggaan geeyaa, maxay ii qaban? You know, is not bad. 150 weli lacag fiican weeye, maasha Allah. Waxaa dhici karta 150-ka haddaan dhibaata kugu dhicin ood bil walba save garaysid, lacag badan weeyaan every month. Fiiri gabdhow, 150-ka haddaad save garaysid, sanad waxaad haysataa $1,800 bil walba, sanad walba. So this is the issue-ga: haddii aadan ogeyn wixii kusoo galay ama aada yareysatid, even $50 Allaha ka dhigee aada yareysatid, waxay kula noqonaysaa waxaan macno leh. Waxaan la shaqayn jiray beri gabadh hooyo single mother, gabadh saddex iyaa la haysatay, saddex gabdhood bay lahayd. Gabadhaas waxay igu tidhi, Waxay tiri kharash aada u yar baa soo geli jiray, hooyo saddex caruur haysata oo waad garan kartaa, iskuul dhigtaan, oo marka lacag badan uma soo hadhi jirin. Waxay ku tiri bil walba $20 baan meel u dhigaa gabdhaha saandhir. Markaasaan ku walaalay, $20 maxay u qabatay? Waxay tiri, waad yaabaysaa bay tiri, $20-kaa, waxay tiri, 4 bilood marka la gaadho, shan marka la gaadho, lix marka la, waxay tiri, mar 40 baan ku ridaa. Laakiin waxay tiri the only money I can afford berigaas waxay bay tiri $20 inaan u save gareeyo. Waxay tiri 3 bilood, 4 bilood marka la gaadho bay tiri, $80 hadday noqoto bay tiri, hadday noqoto $100, waxay tiri mid kamida ama laba markay rabaan inay wax gataan, aan jeans, surweel rabo soo gado, waxay tiri lacagtii baan ku noqdaa. Marka waxay tiri wallahi 20 dollarkaasi lacag badan maaha, laakiin aad bay ii anfacda bay tiri. Markaan ka badan helana waan ku ridaa, laakiin waxay tiri the only aan markaa awooday waxay $20. Soo ha yaraysan, $10-na Allaha ka dhigo, $10-na Allaha ka dhigo. Haddaad maanta save garaysatid, adiga ayay wax kuu noqonaysaa. Bal dukaan adigu tagoo damac inaad wax soo gadatid. Weliba dee dadkana qurbaha jooga, kama hadlayo Soomaaliya dadka jooga, waxaa laga yaabaa inuu qofku kugu sii yeeshay. Annaga maanta dadkana qurbaha jooga, haddaad dukaan tagtid oo $1 uu kaa yaraado, $1 baad sheegaysaa, 50, 20 cent hadduu kaa yaraado, cashierku de kuma cafi karo, sababta isagu dukaankii ma lahaa. Waxay noqonaysaa ama qof khayr qaba inuu noqdo meelaha kuwaadharo ku jiray uu kugu kaaga daro, ama aad wixii dhama aad rabtay inaad gadatid aad celisid, sababtoo 20 cent ama 30 cent ba kaa dhiman, ama alaabtii aad sidatay qaybtii ka midka ahayd aad qayb ka hadhid. So waxaan ka wadaa qof kaa cafinaya male hadday 20 cent kaa dhiman tahay. Marka adigana 20 centigaaga aad meel dhigatid waxbuu ku tarayaa. So budgetku wuxuu ku siinayaa inaad ogaatid wixii kusoo geliyay iyo wixii kaa baxayay. Marka budgetka muhiimadiisu waa taa. Insha Allah bidmillaahi kariin, hadda September wixii laga gaadho, haddii Ilaahay weyn raalli uu ka noqdo, videoyo badan baan insha Allah soo dhigayaa. I hope inaanan busy noqonaysa ayaam hadda. Haddii Ilaahay rabo, budgetkayga keliya ayaana idiin soo gelinayaa. Hadda waxaan kaloo idiin soo gelinaya gabadh walaashaya oo aan bishii hore ballan qaaday inaan qaybteedii dambe soo geliyo oo aan awood u waayay. Marka insha Allah bisha dambe only my budgetkayga noqonaysa. Gabdhaheena walaalaha oo i daawanaya, hadday jirta gabdha i daawanaya oo u baahan budgetkooda inaan la sameeyo, ila soo xidhiidh. I wouldn't mind inaan budgetkaaga, magacaaga ma sheegayo, qofkaa tahay ma sheegayo, labadeena wada hadlayna, kabacdi incomekaaga ii sheegayo. Sida inantan walaasheena aan incomekeeda idiin tusay ayaan kuula shaqeynaya, oona incomekaaga iyo waxaan ku tusayaa lacagta qeybtaad save gareyn kartid, waxyaabahaad bixin kartid. So haddaa u baahan tahay weeye, no wax khasabi ma jirto. Insha Allah bidmillahi karin. So waxaan rajeynayaa meel kasta aad joogtaan inaa caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin. Please subscribe aan share gareey channelka. Muhiimadiisa dhan waxaa weeye inaa idinla qaybsado sida budgetku ii anfacay gabdhaheenana. Waxaa muhiima wixii adiga kuu shaqeeya oo aanan khasaare ahayn oo faa-iide aad ka heshay inaad walaalaha u gudbisid, oo aynu isla share gareyno, aynu isdhiirigelino, maadaama inteena badan aynu dumar nahay, qayb hooyooyin yihiin oo aad mas-uuliyad ku saaran tahay. Marka walaalayaal, please subscribe and share aan insha Allah bidmillaahi karin. Halkaasaan iskala soconaynaa. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad, nimco. Also waxaad ii sheegtaan haddii hadda waad aragtaan idinma aan tusin lacagtii aan budget gareeye. Haddii aad rabtaan lacagta qaybta aan budget gareeyo inaan idin tuso, aan idin tuso exactly lacagta aan budget gareeyo waxaan ku sameeyo, taasna dhib mala. Sidii videogeygii hore oo kale oo July oo kale waan sameyn karaa haddii ay sidan idiin shaqeysana. Okay, aniga labadaba isugu kay mid weeye. Marka insha Allah bidmillahi karim, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, nimco. Ilaahay ha idin xifdiyo meel kastaad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.